Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay, waa muhiim jiddan buuggii ka tirsanaa silsilada New Concept English oo ahaa Practice and Progress. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, lesson 55 baan usoo gudbayanaa. Iyadoo cashiro fara badanna hore aan usoo qaadanay, ardayga jecel cashirada inuu la qabsado waa inuu kala soo bilaabaa lesson 1, waana very important taasi. Iyadoo cashiro fara badan hore ayaan uga soo faa'iidaysanay, arday walba oo jecel waa Maxamed England iyo cashiradiisii taxanaha. Waxaan kusoo dhawaanaynaa si ay noo soo casumaan Somali Star Online Training ya classroomka, fasalka ayagaana soo casumi doono ya shabakada Somali Star Online, iyadoo professional tutorial isaan ku baran doono, waana very important taasi. Ardayda kala duwan waxay macluumaad u dheeriya waxaan sii weydiin karnaa somalistaronline.blogspot.com. Halkaa video, imtixaano, exam baa nagu wada jira, waana very important taas. Ama classroom kasoo fariiso, si toosa usoo dhex fariiso classka, fasalka. Iyadoo cashiro fara badan aan soo faa'iidaysanay, arday walba halkaasaa lasii maraya, waana very important. Waana Engineer Maxamed Axmed Bare casharadiisii mihigaanka ah oo taxanaha. Step by step baan uga sii wada faa'iidaysan doonaa, hadba tallaabaa nagoo qaadi doonaa cashirada taxanaha. Okay, cashirkeena maanta lesson 55 baan qaadan doonaa, iyadoo lesson 54 aan soo qaadanay ilaa lesson 1 1. Lesson 1 kala soo bilow, horey usoo soco ilaa halkan soo gaar. Waana Somali Star Online Training Professional Tutorials English Language and Computer Teaching, iyadoo cashiradii step step halkaas looga sii wada faa'iidaysan doono. Waana cashiradeen imtixaanaha miigaanka ahaa, halkaasaa lasii marayaa, tilaabo hadba tilaabaan sii qaadaynaa. Lesson 55 ardayda hore uga soo faa'iidaysatay ayaa kasii faa'iidaysan doonto, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo cashiradeen step step halkaas lasii marayo, lesson 55 baan usoo gudbayaa, bowga ka tirsanaa silsilada New Concept English oo Practice and Progress ah, oo ka tirsan silsilada New Concept English oo buugga labaada, iyadoo buugga koowaad First Things First internetka ku jiro, buugga saddexaad oo Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students la yidhahdana ku jiro, buugga afraadna sida u dhaqsiyaha badan Influence loo soo gelin doono. Lesson 55 waxaa lasii marayaa Not a Gold Mine, ma aha godkii dahabka. Not a gold mine, ma aha godkii dahabka. Kelmadan mine la yidhaahdo mar waa bosaskii Pronoun of I weeye, mar waa godka dahabka, marna waa miinada. Saddex sifo ayay fasirkeedu kaligeed noqonaysaa. Mar waa bosaskii pronoun of I ayaa mine isu bedelayso, I waa mine isu bedelayso yaa. Mar waa godkii miinada mine, marna waa yaa isla miina, waa godkii aan idhaahdo godkii dahabka waa mine, godkaa la yidhahdaa mine oo dahabka laga qodo. Mine marna waa miinada mine, marna waa bosaskii pronoun of I. Not a gold mine, maaha godkii miinada, godkii dahabka laga qoday, gold minekii maaha. Okay, dreams, riyooyinka, of finding lost treasure, qasaayinkii lumay ama qasnadihii lumay, almost, ugu dhowaan, come true, way rumoobeen, recently, waa dhaweed. A new machine, makiinad cusub, called, loogu yeero the Revealer, shaac ka qaade, has been invented, ayaa la casum, ayaa invented, ayaa la iqtiraacay. Ya invented waa la iqtiraacay weeye, iqtiraacid waa la alifay oo kale. Aan kusoo celiyo: dreams, riyooyinka, of finding lost treasure, qasnadihii lumay, almost, ugu dhowaan, come true, way rumoobeen, recently, waa dhaweyd. A new machine, a new machine, machine cusub yaa, called, loogu yeero the Revealer, shaac ka qaade, has been invented, ayaa la iqtiraacay. Invented waa invite, waa casumidii, inventedna waa iqtiraacidda, wax marka lasoo saaro la alifo. And it has been used, waxaa loo isticmaali jiray, to detect, inuu sheego, to tell oo kale, to detect, inuu sheegi karo, gold, dahabka, which has been buried, lagu aasay ya, in the ground, dhulka hoostiisa. The machine, mashiinka, was used, waxaa loo isticmaali jiray, in the cave, godadka waaweyn, near, u dhow, the seashore, Xeebta u dhow, where halkaasoo, it is said sida la leeyahay, it is said sida la sheegayo, yaa pirates burcadda badaha will often badanaaba bury yaa ay ku aasi jireen gold dahabka in the cave godkaasi. And iyo then intaa kadib failed to collect way ku guuldareysan jireen inay isku soo ururiyaan it dahabkay u noqonaysaa. Armed ayadoo ku hubaysan yihiin, armed with ayagoo ku hubaysan the new machine mashiinkii cusbaa yaa wato a search party kooxdii wax baaraysay. Party mar waa xisbiga, party mar markay wax party mar waa xisbiga, marna waxay noqotaa koox. Yaa a search party kooxdii wax baaraysay went into waxay gudagaleen the cave godkii weynaa. Cavena waa godadka waaweyn oo jamalada ku hoos yaalloo kale, godadka buuraha waaweyn ku dhex yaala cave loo isticmaalaya. Okay, hoping ayagoo filayo to find inay helayaan buried treasure khasaankii aasnaa ama qasnadihii aasnaayoo kale. The leader yaa hogaamiyaha of the party ee kooxda was examining ayaa tijaabiyey or examining ayaa aada u baaray wey the soil carrada, the soil carrada near u dhow, the soil carrada near u dhow the entrance halka laga galo to the cave godka. When goortii the machine makiinada showed ay tustay, showed ay soo bandhigtay that they halka was gold inuu dahab ku jiro under the ground dhulka hoostiisa. Very excited aad bay u qiiroodeen ee u farxeen the party kooxdii wax baaraysay. Marka the party kooxdaasi dug waxay duleeliyeen, dig bay ka timid, dug waxay duleeliyeen a hole god 2 feet 2 feet deep oo hoos u sii qodan, 2 feet deep ilaa 2 feet hoos u sii qodan. Deep waa halka hoose. They finally ugu dambeyntii found waxay heleen a small gold coin shilin yaroo dahaba which kaasoo was almost ugu yaraan worthless bilaa qiimaa. The party kooxdii marka then intaa kadib search waxay baadhay, searched waxay baartay the whole godka, the whole cave godkoo dhami thoroughly guni baar. Thoroughly baad u aqrinaysaa, thoroughly guni baar bay baareen. But laakiin ama gebi ahaan way baareen, but laakiin did not find kamaysan helin anything waxba except marka laga reebo an empty tin trunk god maran. Trunk marna waa faanta maroodigana trunk baa la yidhaahdaa. Yeah, did not find kamaysan helin anything waxba kama helin except marka laga reebo an empty tin trunk god maran, god maran bay ka heleen keliya. In spite kasakow of this taasi, of this tani, many people dad fara badan are confidence ayaa aaminsan ayaa rumaysan that the revealer mashiinkan shaacka qaadaha ah may reveal inuu muujin doono something shay of value oo qiimo leh very soon si dhaqso ah. Comprehension précis and composition dhowr su'aalood. Answer ka jawaab this question su'aalaha in not more than 65 words aysan ka badan 65 eray jawaabtaadoo koobani. Is the revealer shaac ka qaadaha a new machine mashiinkaasi ya ma shaac ka qaadaha mashiinkaasi or ama an old machine waa mashiin haye mashiin cusub miya mise waa mashiin hore mashiinka shaac ka qaadaha ah? Did the search party kooxdii wax baaraysa use mid ay isticmaaleen this machine mashiinkan or not ama maya? Did they examine miyay tijaabiyeen the cave godka? Okay, key structure-kana waa pirates burcadbadeedu, pirates burcadda will often badanaa bury waxay yaa ku aasi jireen gold dahabka in the cave godadka. And then intaa kadib failed way ku guuldaraysan jireen to collect it inay soo helaan dahabkaasi. Study baro these sentences sentenceyadan carefully si taxadir ah. I dropped my briefcase waxaan tuuray ama waxaa iga dhuntay yaa shandadayda jeebka, briefcase shandadayda yari. I was getting markaan korayay off the bus baskaan fulayay iga dhuntay. I use waxaa caadi ahayd inaan isticmaalo ama waxaan u isticmaali jiray to go work markaan shaqada aadayo by ya now hadda ya markaas inaan bas raaco kale ya I got to bus bas inaan ku baxo.
By now, laakiin hadda, I go, waxaan ku baxaa, by car, gaari yar oo aan leeyahay. I have given up, waan iska joojiyey, smoking, sigaar cabidii. I used, waxaa caadi ahayd, to smoke, inaan sigaarka aad u cabo. Iyadoo casharo fara badanna ardayda ay kasoo faa'iidaystaan. Waa Somali Star Online Training, Professional English and ICT ba. Iyadoo tilaabo tilaabo casharadeena aan uga sii faa'iidaysan doono ardayda kala duwan, wixii macluumaad oo dheeri halkaasaan kasii qaadan doonaa, iyadoo classroomkaan soo fadhiisan karno. Waana Maxamed England, Engineer Maxamed Axmed Bare, iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysana halkaasaa lasii marayaa, waana very important intaasi. Hadba tallaabaan sii qaadi doonaa. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wassalaamu calaykum.